Waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan, saaxiibada qiimaha badan ee ku xiran barayna bulshada, sida YouTube-keena ayaan la fashilay, sidoo kale boggeena Facebook Maxamed ayaan dhammaan. Hadda nagu cusubtiin, gacmo furan kusoo dhawaada muuqaalkan, like gareeya, la wadaaga asxaabtiina. Wixii fikir markaad haysaan qaybta commentiga nagu reebi kartiin. Waqtigu haddii wacnada xaalad kastaad muuqaalkan ku daawanayso, markasta waxaan kaa codsanaynaa inaad muuqaalkan like-taadan noo saarto, share-kan aad kusii qabato, commentiga markastana waxuu noo yahay dhiirigelin. Muuqaalkeena waxaan kaga hadli rabnaa, waxaan dib ugu noqonaynaa maalmahan dambe, sanadkii 2018-kii ilaa 2019-kii, kadib muuqaaladii baraha bulshada dhawaantan qabsaday Qadarkiiyo Shaadi Sharaf, laba fanaan. Waxaa dib loo soo cusboonaysiinaya marmar ka dambeyso clipyo ama muuqaalo ama waraysiyo hore uu bixinayay ama heese uu hore u qaaday Qadarkeeyo uu kaga hadlayay xaalada markaasi isaga haystay. Caadiinna waagaas dadku ma aqaan xilligii TikTok iyo social mediaha wax badan ma aysan fahansaneen, tuhun badanna muusan jirin. Laakiin hadda ayaa wixii oo dhan waxay noqdeen, waxaa laga dhigay wax cusub. Marka commentiyada qaar akhrisana waxaa laleeyahay hadda iyo waxaan u noqonaynaa 2018-kii, 2019-kii, sanado wax badanna soo dhaafay ay dadka qaar commentiyada ay kusoo qoreen waxyaabaha aadka dabcan kaaga yaabinayo. Qadar wuxuu weliba aad u sheegaa oo carab baaba Cabdifataax Yare inay saaxiibo isaga ahaayeen, qoftii uu jeclaa isaga uu kala wareegay. Intii dabcan aan isku dhacsanayn aniga saaxiibtay, uu leeyahay in xiriir hoose uu ka wada dhexeeyey. Dee markii dambe markaa soo noqday oo aan qoftiida u imaadana aan usoo bandhigay inaan guur iyo mustaqbal yagleelana, ay sheegtay inay xiriir kala samaysatay, haddana ay diyaar u tahay in ay dabcan guursato oo ay reer cusub yagleelato. Qadarkeeyo markaas dabcan wareys England Show ka qaadayso xilligaas Nairobi ku sugnaa, wax badan ayuu kaga hadlayaa oo noloshiisa quseeya, laakiin laisma dhehinin xaaladan ayay kusoo beegmi doonaan ama uu kusoo aadi doonaa waraysigaasi. Isla mar ahaantan wax badan ayuu caddeyn u noqon doonaa. Mar walba ay wax dhacaan, waxaasi waxay yeelanayaan ama ay dib kaga soo baxaya cadeymo muujinaya waxaan asalkooda iyo raadkooda meesha uu ka yimid. Qadar iyo Shaadiin waxay ahaayeen dad mar hor xiriir jecel kasoo wada dhexeeyey, laakiin calafka uu kala geeyey. Laakiin markii dambe de wixii ay dib iska soo furfureen. Markasta calafka ayaa ka muhiimsan ayaa la yirahdaa jaceylka iyo wax walbo markaasi laisku qabo dareen ah. Qadar bal wareysigiisa ayaan rabnaa, waxyaaba uu markaasi ku sharaxay, weliba England oo dhehayso dee waxaana la fadhiyo waxyaaba aad dabcan looga sheekeyn karino fani ah ee England markaasi ka sheekeynaysa, oo dee Qadarna markaas ay niyadda ugu dhisayso, maadaama dee qof dhaawac weyn uu gaaro uu yahay. Dee heesaha uu qaadayna heese markaas waxaa shaksina ka turjumaya. Heesta Cafis baa ka doorbiday, Xamar aan ka dhex ooyo, dhammaan waxay ahayn, Qadar soo sheegay, heese isaga quseeyay shaksiyan, qalbigiisa iyo dareenkiisa ka yimid, raad gooni ahna ku reebay suu sheegayo. Wuxuu noqday, suu sheegay, dherigii labada dhinac ka gubtay. Bal muuqaaladan yararka aan isla daawan.
Waxaa qoray marka hore Cabdifitaax oo aan aada saaxiibo u nahay. Sababta keentana waxay tahay dee qoftii aan shalay jeclaa isagaa igala wareegay oo guursaday.
Hoogni oo soo dhacay.
Si wanaagsan, si wanaagsan.
Waaba dhacay waniyo nin ragaatay, markaasaad weliba inankiita, wallaahi billahi nin rageed baa tahay.
Welibana waan u hambeliyey arooskooda.
Wakaale ilaa meesha waa iska fadhidaayo un Khadar unbaade maxbaa kugu aasan?
Of course, si wanaagsan.
Ya.
Si wanaagsan.
Nin wallaahi billahi meesha waad iska fadhidaa madasha waxbaaba kugu aasanba.
Nin wax ku duwan yahay.
Wiilkii gabadhaad Jeclayd ee waxaas intaa lagaa guursad oo hambaliyeysay oo isagana cafis heestaa u qaaday oo adduunyo kala xidhan, nin weyn baa tahay in madaxweyne lagu doortay.
Ahay shalay ii gambaday, aan hoos kala socday qoftii saaxiibtay ahayd igala wareeyay. Ayaduna kolley markaan soo laabtay aan ku iri waan ku baahanahay inay iga sii jeesatay, ninkan iga raacday oo nolol kala gashay. Marka labadoodii baan marka anigu meel qof waxaan ahay dee god ku dhexdhacay mugdi oo meel cid la soo istaagay. Markaas baan yaabay, waxaan ku yiri cafis baan ka doorbidaa.
Markii arrintaasi kugu dhacday oo arrintaasi dhacday, dee bal waa kaloo dhakhtar jacayl baad batahe.
Sax.
Maxaa dareentay horta walaalo? Waa tan la idhaha dadka beerkaa gubta, wadnaha carara.
Waa saxdi, waa sida aan ka hadlay. Markay qisadan heestan igu dhacday aan qoray ee aan sameeyey, heesuhuna way kala macaan badan yihiin markii qiso ay tahay iyo markay qofka ku dhacdo.
Hay walaal, markii maya waxaan ku weydiiyey markii sheekada inantii la aroosayey oo arooskii dhacay oo weliba qof kale iyo aroosay, saaxiibkaa aroosay, iyo weliba heestaas, bal iga waran macnaha xaggaad gaadhay xabaal qarkeed miyaa macnaha?
Jawaaba sheegay, waxaan ku yidhi inkastoon colaad qabo naftaydan celceliya, Ceebaha ka dhowrsadaa, ogow inaan cadgoostaa, cadgoostaa, cafis baan ka doorbiday. Maxaan kaloo sameynay ma?
Maya, intaadan igu ooyin oo aadan, waxaan ku idhi halkan aanan iminka dhakhtar kuu dalbin oo aanan xusuusa ku gelin oo ayuuyo dhicin, anigana maxay haytay, maxaa leedahay qalbi xoogaa.
Nagada, nagada.
Anigana dib xoogaa markaa saas kuusii eego, maad aragtay, waxaan leeyahay xabada yare tufaaxa u eegay, maxay tahay lasoo dhacay ee lasoo dhacay, xilliga dhakhtar ma geyn kartide. Marka walaal, barnaamijka ka soo xidhay, mama sii wadi karnaba. Ilaa sababtoo ah, maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, xusuus inaan ku geliyey waaba ninkan oo ilaa adoo casoosa u dhalay markaa waxaan ku xasuusiyey.
Ha igoosan marka.
Bis.